Kulan looga hadlayo ammaanka deegaanka Buuhoodle ayaa lagu qabtay magaalada Buuhoodle. Kulankan waxaa soo qabanqaabiyey Bangiga Amal faraciisa Buuhoodle. Waxaa lagu casumay odayaasha dhaqanka ee Buuhoodle, cuqaal, waxgarad, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaanka Buuhoodle. Waxaa ugu horeyn halkan ka hadlay maamulaha Amal Banki faraciisa Buuhoodle, Sheekh Mubaarak Sheekh Xuseen Sugule. Waxa uu ka warbixiyey muhiimadda ay ka leeyihiin kulankan ay usoo qabanqaabiyeen deegaanka Buuhoodle. Sidoo kale halkan waxaa ka hadlay qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka Buuhoodle ku dheeraaday ahmiyadda uu leeyahay ammaanka deegaanka Buuhoodle in si weyn looga qayb qaato.
Waan doonaa inaan ka hadlo amniga iyo bangiga. Annagu muasasad ganacsi baanu nahay. Xidhiirka ka dhexeeya bangiga iyo muasasada ganacsiga waa xidhiirka ka dhexeeya qaybaha qofka madaxiisa iyo lugihiisa. Xidhiirka ka dhexeeya baa ka dhexeeya. Bangigu hadduusan bulsho nabad qabta helin ma ganacsanayo. Bangigu hadduusan bulsho dhaqaala helin ma ganacsanayo. Bulshadu dhaqaala ma yeelanayso haddayna nabad helin. Marka circulationka dhiiggu jidhkeena ku wareegayo baa muasasaadka maaliga ah iyo bulshadu inay nabad hesho saasay isugu xidhan kala lagama maarmaan weeyaan. Marka dhammaan sida mu'asasad ahaan aanu xilka uga saarannahay baa qof kastoo wax garanaya xilkaasi u saaran yahay, hadday cuqaasha noqoto, hadday dhallinyarada noqoto, hadday dumarka noqoto, muasasaadka tacliimiga hadday noqoto, kuwa musallaxa ee ciidamada hadday noqoto, qayb kastoo bulshada ka mid ah xil ka saaran waxa weeye nabadgelyada in laga fekero. Saad ogtiin, baryahan oo dhan odayaasha iyo cuqaashu uma kala kicin fadhi nabadda lagu doonayo weye. Meel fiicanna way imanay, khayr Allaha sii weye. Waxaa la rabaa dhallinyaradu inay sameeyaan kacdoo nabadgelyo. Beriga dagaalku halka ka dhacay, dhallinyaradu ma taqaani markiiba intay isu tageen ay magaalada mareen, waxay ku guulaysteen ciidamadii dagaalamay inay isu geeyaan oo hubka ka dhigaan oo magaalada soo geliyaan bay ku guulaysteen. Haddana 10 wiiloo magaalada dhex jooga in mataqaana aan xalkooda weli la gaadhin, waxa weeye dee waxaa taariikhdii hore waa la daliishadaa, ta joogtaa loo daliishadaaye. Markii la dagaalamay wixii dhallinyaradu samaysay iyadoon dagaal maxaa loo samayn laaya? Waxaan leeyahay arrintaa waxa weye ha laga duulo midhihii maalintii hore, khibraddii maalintii hore oo wiilasha magaalada ku haya nabadgelya ku haya, ragga dhallinyarada ee fadhiya da'da ah ee walaalihii ilmaadarada arrintaa xil haysa soo dhan wiilka iyagoo wada odayga ha u keeneen, wiilka iyagoo wada odayga ha u keeneen. Hadday saas sameeyaan way keeni karayaan wey. Taa intaasaan kaga tegaya. Waa xil ina wada saaran oo daruuriyaadkeenna asaasiga nolosheenna iyo cibaadadeenna iyo magaceenna iyo jiritaankeenna ka mida weeye. Qodobka labaad waa noqdo ku saabsan bangiga. Bangiga Amal xawaalad baa markii hore Amal ahaan jirtay, hadda waa xawaalad maca bangi. Sanadkii hore bishiisii shanaad wixii ka horreeyey ilaa bishii shanaad 1,700,000 iyo dhowr doolar ayuu Buuhooda ku maalgeliyey, buu Buuhooda siiyey. Raggaasoo dhan ba haya halkaa fadhiya inta badan baa Buuhooda la siiyey oo lagu maalgeliyey. Nin guri ku dhisa, nin gaari ku dhisa, nin ku guursada, mid xajki aada, mid mataqaanaayey, dhan walba waa laisugu rogay weeyaan. Bangigu markaa wuxuu idin haya khidmadaasu idin haya. Waxaa dheer lacagtii dee aad taqaaneen xawaaladda ahayd oo iyana garabsa sida ku timaada wey. Waxaa dheer adeega bangigu qabta ka mid ah lacag qardul xasana oo marmar timaada oo ilaa afar jeer timid oo ilaa mataqaanaa 40,000 gaadhisay meelahaas oo la siiyey dumarka danyarta oo iyagan wax faa'iidaa laga rabin. Dumarka danyarta ee meherada yarar haysta kun kun, shan shan boqol loo siiyey oo iyana ay soo celiyaan. Markay soo celiyaan, hal sana haysta soo celiyaan, haddana dib loo celiyo. Waxay ka mid adeegyada bangigu qabto bay ka mid tahay weeyaan. Bangigu marka muasasadaasi marka waxa weeye waxaa loogu talagalay in mujtamaca kor loogu qaado dhaqaalihiisa, kor loogu qaado oo gobollada ula tartamo weeyaan, isna ka faa'iidaysto, bangigana u faa'iideeyo. Muraabaxa la yihahdaa, aan wada faa'iidno baa mashruuca la yidhahdaa. Ee bangiga mashruucaasna bangigu waa u hayaa ee dadweynuhu de inay ogaadaan mu'asasadda iyo xilka ay u hayso, inay ogaadaan oo ku soo biiraan, oo ku soo biiraan.
Yaa wuxuu leeyahay: man asbaxa aaminan fii sirbih, mucaafan fii jasadih, cindahu quutu yowmi, fakaannamaa xiizat lahu dunya.
Wuxuu Nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: qofka waa bariisa isagoo jidhkiisu caafimaad qabo, Ilaahay waa uu beriyo, ehelkiisa iyo naftiisuna ay caafimaad qabaan, cindahu quutu yowmi, maalintaa wuxuu dhabarka ku toosin lahaa ee ku cibaadaysan lahaa ee raashina ama cunto ama cabitaanana uu haysto, fa kaannamaa xiisad lahu dunya, qofkaasi adduunyadii in la mulkisiiyey ayay ka dhiganta. Marka qofku hadduu nabadgelye helo, waxuu quutana uu helo, wax ka maqani ma jiraan, cabashana ma taal. Saasoo kale Nebigu calayhi salaatu wasalaam nabadgelyada markuu ka warramayey, waxaa la reebay waxyaalaha ugu yaryar ee nabadgelyo xumidu ay ku bilaabato, oo in qofka laga nixiyo ah. Laa yaxilu limuslimin an yurawica musliman. Qofka muslimkaa uma bannaana, xalaalna uma aha qof muslima inuu ka nixiyo, buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Bangiga Amal mas-uuliyiintiisu ay soo dhigeenna, sida ay u soo dhigeen in laga wada hadlo nabadda, maxaa lidi ku ah, maxaa nabadda sax ku ah, ajandaheedu kolley dee waa u egyahay. Deegaankan aynu joogno ee gobolka Cayn, nabadgelyo la'aanta maanta ka jirta, wax waliba aabbay leeyihin. Aabbaha nabadgelyo la'aanta gobolkeenna maanta aynu ka walwalaynaa, aabbuhu waa khamri. Ilaahay waxaan ka baryaynaa suryada uu soo marayo iyo ilinka uu ka imanayo sharkaasi inuu Ilaahay inoogu bedelo wax ka khayr badan. Waxaan ahay ragga bangiga lacagta ka qaatay. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Si fiican baan uga qaadanay, si fiican baan ugu shaqaysanay, si fiican baan uga faa'iidnay, alxamdulilah. Intii soo qaban qaabisayna ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo.
Qodobkan amniga ee bangigu uu ka qabanayo wacyigelinta waa waxaynu u baahannahay, waa shaygaynu ku taagnayn, waa shayga ummadii ay ku taagan tahay, hadday tahay ayna ku hormarto, hadday tahay xag aqooneed iyo hadday tahay dhammaan arrimaha bulshada oo dhanba. Waa shay lagama maarmaana, waa shay diintuna Ilaahay subxaana wa tacaala uu in badan uu qur-aankiisa iyo Nebi Maxamedba sala Allahu calayhi wasalam ay ka hadleen, laynaguna wacyigeliyey inaynu dabada hayno nabadda.
Kelmadayda nabadgelyada, annagu haddaan nahay dhallinyarada, kelmad ku aadan waxgaradka ama cuqaasha baan rabaa anigu inaan kaga faa'iidaysto. Haddaanu nahay dhallinyarada, annagu waanu waxbaan isweydiinay, waxaan isweydiinay maxaan ku hadaayay deegaanka waxaweye qabiilaha ka jira, cid kastaaba waxay leedahay caaqil. Caaqilku hal caaqil kasta, caaqilada in maxaan ku hadaa, nin kasta oo caaqilihii laba qodob. Qorshaha iyagu waxa weeye caaqil kastaa laba qodob mid inuu saxeexo, inuu maxaan ku hadaa. Annagu haddaan nahay dhalinyarada deegaanka, waxaanu isla ku ognahay caaqil kastaa laba qodob mid inuu noo saxeexo. Kow, inuu isagaa caaqil u ah ninkana wax ka qabto, oo sida uu yeelay khayralahaas iyo Caaqil Farmaajo. Caaqilkan shir baa looga bixiyey Caaqil Farmaajo Cabdiqani Yuusuf Kooreeye, 15 buu xidhay. Reer Ciyaal cid ka dhib iyo qasbinayd ma jirin, 15 baa xidhan. Sida Caaqil Farmaajo inay yeelaan oo nin walba uu xidho ninkiisa maxaan ku hay qaswadaha ah, iyo in uu sameeyo uu yidhaahdo godob iyo gashi midna ma leh, iska qabta, oo dadku iska qabtaan. Labadaas inay mid saxeexaan baanu ka doonaynaa, waana la shaqaynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynaa. Waxaa kelmadeyda kale ku xigaa weeye, bulshada waxaan leeyahay nabadgelyadu waa wax dunida ciilo doc kastaba u faafo, kala didiyo aadmiga, iska jira dadweynow cudurkaa dilaaga. Aad iyo aad baad mahadsan.
Labaad, arrinta bilaha ay qabato shirkadda Amal, bangiga Amal, waxay maanta ugu tala gashay arrinta nabadgelyada in lagaga hadlo. Arrinta nabadgelyadu, kaalinta aynu inagu nabadgelyada ku leenahay dhalinyaro ahaan iyo deegaankeenanba waa ka warqabnaa inteennani sida xaaladi tahay iyo sida aynu rabnay inaynu faraha ugu qabanno iyo sida aynu rabnay inaynu dhammaanteenba inaynu intaynu isku garab taagno.
Nolosheenna dhan ka horreysiinay nabadgelyada, maadaama aynaan haysan waxa dadyowga kale ay haystaan ay ku kala badbaadeen. Marka ugu horeysa waxaan soo jeedinayaa qof kasta oo reer Buuhoodle ahay inuu ka shaqeeyo sidii nabadgelyada ahayd ay nabadgelyo ku heli lahayn. Maxaa ka mid a inaynu nabadgelyo ku heli lahayn? Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a reer Buuhoodle haddaynu nahay, marka wax dhacayaan iyo marka wax dhacaanba waxbaynu buunbuuninaa, laakiinse kama shaqayno inaynu wixii intaysan dhicin aynu cagaha dhulka u dhigno. Marka koowaad waxaan inaga codsanayaa dhammaanteen intaynu laegno qof kastoo reer Buuhoodle ah inuu nabadgelyadan iyo deegaankan aynu ku noolahay wax ka qabto.
In aynu caqliyan bal marar badan aada isugu nimaadno oo deegaanka laga fakaro waxyaabaha iman kara mar walba, in qaabkii loo maareyn lahaa ee bulshadu u noolaan lahayd ee nabadgelyo ugu noolaan lahayd wax laga samaysto waa muhiim. Cuqaash qayb ka mid ah, tusaale ahaan oo kale, waxyaabaha violencega, dhibta nabadgelyada darrada inoogu wacan, waxaa la yidhaha khamrigaa ka mid. Khamrigu wuu jira, waa mushkilad, laakiin waxaa dhici karta marka la eego la yidhaahdo, war maxaa asal u ah nabadgelya darrada? Ma khamriga ugu weyn mise waxyaaba kaloo badan baa jira? Waxa ugu weyn mushkiladayna haysato waa system iyo nidaam. Kaasaa asal u ah wax walba, oo meeshii uu system ka jiro, intuu doonaba ha la ekaadee, hadday wax ka dhacaan xataa waxaa meel loogu hirtay leeyahay. Waxaan aada maaragtay u celcelinaynaa oo ku dhiirigelinaynaa, insha Allah, ama dhallinyaro ha noqoto ama odayaal ha noqoto ama culimo ha noqoto, bulshada qayb walbo ka mida kaalinta ay ku leedahay nabadgelyada, oo ah hadday noqoto wacyigelin, hadday noqoto in maaragtay wixii gacan lagaga qaban kara laga qabto in
Ka hadlay nabadgelyo, qodobka nabadgelyada baa xagga hore ka yaala. Tan wax qaadashada iyo horumarku waa ka dambeeya, waa marka la helo nabadgelyada. Waxaan soo dhaweynaynaa oo aanu ka qayb qaadanayna, qayb dhibxa ka qaadanaynaa nabadgelyada gobolka. Waxaanu kale u mahad celinaynaa cuqaasha iyo waxgaradka gacanta ku haya haddana daadihinaya nabadgelyada. Lagama hurde, waa loo taagan yahay habeen iyo maalinba. Arrimaha shaqaaqooyinka ee dadka tirada yar ee gobolka caqabada ku haya meel baa looga soo wada jeedaa, waa loo midaysan yahay. Waxaa lagu dadaalayaa inayan faafin ee tallaabo sharciga laga qaado oo gacan bira lagu qabto. Waxaan kale oo aan maaragtay aan soo dhaweynayaa bacdamaaba nabadgelyadii laga hadlay bangiga.
Marka hore aan ku darsanaya, horta amnigu waa dee uu fara badan yahay oo dhibaatada kala badan. Marka hortaba dhibaatooyinka ugu waaweyn, shanta ama 10-ka shay ugu weyn ee magaaladayna haysta, horta inaynu qodobayno, mid walbana xalkeedii sidii loo gaari lahaa marka aynu sii qodobayno. Yaa ka mas-uula? Yaa lagala tashanaya? Marka guddi kantaroosho oo qoladii mas-uuliyadda la saaray, maalin walba wixii dhacay, shir ma qabsoomay, ma qabsoomin, maxaa sababay, hebel iyo hebel iyo hebel baa kasoo qaybgeli waayey. Marka arrinta aynu ogaano caqabadaha jira, sababta aynu gaari weynay, muddada aynu qabsannay inaynu gaadhno hawsha aynu dalbannayna aynu la xisaabtano. Markaa guddidii hawshaa laysu yimaado, shirar markaa hoose la samaysto, la yidhahdo maalin heble waxaynu doonayn arrintaa gaadhnay, ma qabsoontay? Maya. Maxaa sababay? Sidaa iyo sidaa. Yaan waqtigii nagu dheeraana, aan dib u dhigano oo hawsha aynu fulino. Micnihi waxaan ka hadlayaa, marka adduunka project ama mashruuc la samaynayo, waa in mashruuca wixii lagu gaari lahaa iyo waktigii la qortaa oo la samaystaa. Ku dheeraan maya.